عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Hal midaan bis aan rabaa inaan idin sheego. Aniga nin i dhoofiyeyna male, nin waxay qabteena male. Dadka Norwegianka i keenay, that's it. Intaas la rabaa inaan idin sheego. Nf wax kale ma ka hadlaayo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inaan dhaho hal midaan bis aan rabaa inaan idin sheego. Aniga nin i dhoofiyeyna male, nin waxay qabteena male. Dadka Norwegianka i keenay, that's it. Intaas la rabaa inaan idin sheego. Nf wax kale ma ka hadlaayo. Waxaa laga sheekeynaya iyo waxaa la sheegayaba aniga dhow weriga igaga mudan. Wallaahi don't worry baa igu mudan. Maskaxdeeda dhan fresh waay. Wixii hadlaya ha hadlaanaan taagana. May waxaa la yidhi ma taqaannaa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa, ma fahamte? Een een inta lagu hadal hayo hebelow ama heblaayo lagu leeyahay waa intaad wax tahay, laakiin marka maalinka magacaaga la waayo waa maalinkii muuqaaga iyo sharaftaadaba la waayo. In lagu hadal hayo wax ka fiican male, lagu soo qaato wax ka fiican male, maantoo dhan lagaa sheekeeyo wax ka fiican male. That's why wax qof jiraa tahay markaas, qof jira oo macquula waa tahay. Midda kale, xaqiiqa markaan ka hadlo, aniga cidna ma gaaro, cidna ma maago, cidna ma afkayga iyo adinkayga iyo carabkayga intaba waa laga nabad helaa.
Aabihiis Xamar uu yimid. Maya, Xamar uu ku koray. Dadkan uu la dhex deganaa, uu dhaa gabadha ka xaruursa maankaan uu dhex deganaa uu qaaraan ahaa.
Marka Cis iyo sharaf Sheergareeya bal.
Wuu dhintay odaygii. Wiilkii odayaalkaana adeer waa dirsa weliba. Odayaalkaana marka soo fadhiistay waxay dhahaan wiilkaan oo reer hebel u doonayna kuwii dadka
Genyo ayaya, thank you so much.
Aniga wiil oo ciddaas fulan. Wiilkii gabadha inta joogaan odayaalkii xagga oo aabihii saaxiibada ahaayeen walaala camal ha u dooneen.
Deriskii dadkii adeeradiis deriska ah, adeeradii deriska
Waa ku sheegay aniga walaa cajalada ku leeyahay.
Wallaahi afka badaahiisu waa dibnaha oo la yidhi kii daboolan waa dahab. Saa ula socda.
Gabadha waxaa leeyahay aniga gabadha cid ka doon diyaar tahay ma weydiin ama ciddaasa ama dhihin.
Wallaahi danahayga, gurigayga, noloshayda, mustaqbalkayga, wixii aniga ii qaasa waxaasaa iga badan intaan dad ku mashquuli lahaa oo hebel muxuu yiri, heblaayo maxay tiri, maxaa la soo yiri, wuu aan dhihi lahaa. Fahmaysaan? Midda kale, hal codsiyaan wataa. Codsigaan wataa wuxuu yahay wax kasta oo ani igu saabsan oo social media laga soo arko, dad waxaa jira luuqa igu soo diraayo, ama soo dir ama ha soo dirin, anuu kama hadlaayo. That's why intaan arkaan dhaafaa, ma fahmi? Intaan saa u fiiriyo, daawado oo dhageysto ayaan dhaafaa. Marka maxaabad isu gelinaysaa intaasoo juhdiya maxaa u bixineen?
Taasoo juhdiya maxaa u bixinaysaa? Ii sheeg. Meel mugdiyaan fadhiya, I think. Maya wallaahi, horta anu waxaan aaminsanahay qof cadowle inuusan jirinba. Hal qof oo cadowle ma jiro. Qof walba asaa naftiisa cadow ku ah. That's why wuxuu cadow ugu yahay qofkii aan dhahaba haddaad ka daba qaadato adaa naftaada cadow ku ah, adaa isdilaysid, adaa isdilaysid. Haddaad raa qof walba wasaa fiirina, waxaasuu yiri, kanuu yiri, wuu wuu wuu, haddaa ka daba dhahdo adaa dhimanaysid, adaa cadow isku ah. Waayo qofkaas kuumaba ogaba. Wuu soo hadlay, wuu kaa tegay, wuu soo hadlay, waxbaa lagaa sheegay, alaf bartaasaa lagugu daayay. Adigii baa karka ku gaalayaa. Markuu karka ku gaarood adigu dhiiggii isku kariso, waxay noqonaysaa naftaada adi cadow aad ku tahay. Marka qof cadow lama jiro, qof walba asaa naftiisa cadow ku ah. Wallahi qof walba asaa naftiisa cadow ku ah.
Qabiil isma gaaro.
Bal fiiri, war wax kasta haddii lagugu dhaho, Ilaahay muxuu bini aadankan u abuuray? Fiiri, Ilaahay bini aadanka adduunka korkiisa wuxuu u keensaday cadaab iyo janno inuu kala geysto. Qofkii camal fale, camal wanaagsan samaysta, inuu dee adduunyada korkiisa ku shaqaysta, inuu meeshii Ilaahay ugu talagalay uu geeyo. Yaasiinoo soo dhawow. Qofkii aan shaqaysanin ee islaamka ku taagan ee qof wuxuusan ahayn ka sheegana inuu meeshii loo badnaa geeyo, meeshii macnaha shaydaanku u kaxaysto inuu geeyo. Ma fahmaysaa? Bal haddaad tiraa dadkaasaan ka daba qaadanaa, ka waran? Soo xanuun soo aduu isma daalinaysid hawaayiha marka. Marka waxaa idin dhihi lahaa istejiya, hala istejiyo. Dooqa anaa iska leh, nafteydana anaa iska leh, nafteyda anaa mas'uul ka ah. Fahanteen? Istejiya marka. Dooqana anu igu jira, anaa iska leh. Marka istejiya, okay? Shaydaanka iska naara. Waxa idin luray baanan badgaranayn ani. Dadka waxa luray baabanan garanayn. Maxaa dhibay dadka? Xanuunka idin haayo muxuu yahay?
Waa isku darnay adi da'diisii markaa soo saarnay iyo inta ka dambeysay 70 uu buuxiyey.
Bal mooyi maxaa dhibay? Wallahi abo. May waa aamusanayaa siina walaal, anu maba hadlee. Ee muhiimadda ah inaan naftayda anu aan leeyahay, dooqaygana anu aan leeyahay. Taasaa muhiim ah. Maasha Allah.